Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa channel xaqiiqda ka iftiimiya ee siyaasadda taagan ee maanta. Sidaa darteed, haddii aad jeceshahay runta, xaqiiqda haddii aad doonayso, ka mid noqo saaxiibada ku xiran channelka YouTube-ka Aftahan Production oo subscribe saaro calaamada gambaleelka fura, barnaamijyada kuma seegi doonaan. Wadahadaladii Baydhabo, Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo wafdigiisii Lafta Gareen iyo saacadihii ugu dambeeyey wixii dhacay ayaan idila wadaagi doonaa, kuguna soo gudbin doonaa barnaamijka hadduu Alla idmo. Wadahadalada ee wafdiga Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre waxaa la socday Cabdulaahi Sanbaloolshe oo ku magacaaban taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Waxaa la yidhi shirkii Baydhabo xalay waa laga saaray, bannaanka ayaa la geeyey. Si lamidana hoyga Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre lama joogo, oo ninkii Lafta Gareen ahaa wuxuu kala fogeeyey Sanbaloolshe iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Warkaas maxaa ka jira? Barnaamijka ayuu kugu soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Maxay tahay sababta maamulka Koonfur Galbeed ay si gaara isaga ilaalinayaan Cabdulaahi Sanbaloolshe, taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA? Iyadana muhiim weeye, barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimi doonaa hadduu Alla idmo. Cabdicasiis Lafta Gareen danta laga leeyahay keliya waa in lasoo dabo oo gacanta Damujidiid dib loogu soo celiyo, danaha Damujidiidna looga dhammaysto. Haddii maanta uu ka dhidhi waayo ama uu arrintaasi ka foojignaa waayo, maxaa culays ah uu kala kulmi doonaa haddii uu shabaqa Xamse iyo Xasan Sheekh uu galo ninkii Lafta Gareen ahaa? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimi doonaa hadduu Alla idmo. Inta uu ra-iisul wasaaraha iyo Lafta Gareenba ay wada kulmeen, Xamse iyo Lafta Gareen baan ula jeedaa, waxaa jiray wada hadal Lafta Gareen ay wada qaateen madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Deni. Maxay ka wada hadleen Dani iyo Lafta Gareen? Arrimaha taagan oo Lafta Gareen iyo Dani ay falanqeeyeenna waan idinla wadaagi doonaa. Kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Haddii aad channelka ku cusub tahay, subscribe saaro. Haddii aynan ahayn markii ugu horreyso channelkan iyo barnaamijkan aad daawatana, waa kaaga mahadcelinaya. Dhammaantiin soo dhawaada, muuqaalka like noo saara insha Allah. Lafta Gareen intuusan Xamse qaabilin, wadahadallo ayuu la qaatay rag siyaasiyiina oo qaarkood aan halkan jeclayn inaan magacooda ka sheego, iyo weliba hoggaanka maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Ragga siyaasiyiinta uu la hadlay Lafta Gareen oon magacooda ka gaabsanayo, waxyaabihii uu kala hadlay waxaa ka mid a arrintan hadda iyo wafdiga Ra-iisul Wasaare Xamsa. Ragga siyaasiyiinta ah waxay Lafta Gareen u sheegeen ujeeddada Xasan Sheekh uu ka leeyahay inay tahay in dano isaga qabyo ka ah keliya uu ku dhammaysto Lafta Gareen, isla markaana aynan dan ugu jirin inuu aqbalo shuruudaha madaxtooyadu ay wado. Wax kastoo ay noqotona uu ka ogaado in aynan danta guud ee maanta maamulka Koonfur Galbeed aynan ku jirin qancinta Xamse iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Siyaasiyiinta saaxiibadii ah waxay yidhaahdeen howl kastood fulinayso ha noqoto mid aad la tashi la qaadato ragga garbaha ku ah ee siyaasiyiinta aan qaarkood magacooda ka gaabsanayo. Waxa uu qaatay talooyinkoodii, waxa uuna Lafta Gareen la hortegay Xamse Cabdi Barre talooyinka ay siiyeen siyaasiyiinta saaxiibadii ah, oo weliba qaarkood aan halkan magacooda ka sheegin, laakiin uu ka mid yahay madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Talooyinkii la siiyey badankood waa arrinta ku aadan doorashada uu Xasan Sheekh rabo ee uu doonayo hadda inuu ku qasbo maamul goboleedyada oo ay ka mid tahay maamulka Koonfur Galbeed. Doorashadaasi wuxuu rabaa Xasan Sheekh in loo saxiixo 20-ka bisha sagaalaad 2024, bisha aan ku jirno oo maanta 12-a, isbuuc iyo hal maalin kadib in magaalada Muqdisho lagu kulmo, waa 8 cisho, halkaa kadibna lagu saxiixo ee heshiiska uu danaynayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba ogow, heshiiskaasi wax kale maaha, wuxuu doonayaa inuu dalkan yidhaahdo nidaam qof iyo coda ayaan horta dalka gaarsiinaya. Kow, guddiga doorashada uu rabo Xasan Sheekh in loo aqbalo waa guddi wata sharci dhigaya haddii dalka dagaal sokeeye ama dagaal uu galo ay ku qasban yihiin doorashada inay muddo kororsi u sameeyaan ayagoo aan cidna kala tashan. Hadda hadalka si fiican u dhegeyso. Hadday arkaan amnigu inuu xun yahay, gobollada dalka aynan doorasho ka dhici karin, waxa ay qaadanayaan sharci iyagoo raacaya nidaamkii doorashada ee golaha wasiiradu ay ansixiyeen inay muddo ku dari karaan. Muddadaas maxay noqon kartaa? Hadba siday u arkaan in doorashadaas lagu qaban karo, 2 sano kadib, 3 sano kadib ama wax ka badanba. Marka waa halista uu hadda noo dugduugayo Xasan Sheekh Maxamuud, keligii taliyaha. Marka wuxuu rabaa inuu ku qasbo maamul goboleedyada inuu yidhaahdo kabka dhaqaalaha ee mar walbaba beesha caalamku ay ku caawiso maamul goboleedyada ma bixinayo haddaanan la ii samayn doorashadan anigu rabo.
Waa shabaqa aan horeyna u sheegay, haddana Lafta Gareen la doonayo in lagu soo dabo. Ninka Saciidani ah wuxuu ku yidhi: "Iimaan Allah uur buuxiye, qaab kastoy kugu noqotaba, Lafta Gareenow, arrintaan aan ku degdegay. Dhaqaalaa iga maqan iyo dhaqaala ma haysto waxaa ka muhiimsan inaad dacwad ka qori karto, aad beesha caalamka u bandhigi karto, ood dhihi karto doorasho aan anagu raalli ka ahayn buu nagu dabayaa, uu leeyahay sida aan raba ii sameeya, haddii kale kabkii dhaqaalahaad ugu tala gasheen maamul goboleedyada ma bixinayo." Marka in la da'weeyo Xasan Sheekhna beesha caalamka loo gudbiyo ayuu Saciid Cabdulaahi Deni kula taliyey, ragga kale siyaasiyiintana ay kula taliyeen. Marka Lafta Gareenoo tala fiican wata, saaxiibadii la soo tashtay, ayaa xalay wuxuu qaabilay wafdigii ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Laakiin arrinta xiisaha leh, wuxuu Lafta Gareen uu yidhi: "Goobta aanu si gaara arrimaheena uga xaajoonayno Cabdulaahi Sanbaloolshe ma fadhi karo, waa inuu ka baxa." Maxay tahay sababta Lafta Gareen uu u diiday Sanbaloolshe? Wax kale ma aha, Sanbaloolshe waa nin marka koowaad ay ku weyn tahay qadiyad qabiil. Dhowr iyo toban jeer buu telefishinada ka sheegay inuu doonayo, weligiina uu rajeynayo, jecel yahay in hoggaanka Soomaaliya weligii uu Hawiye iska ahaado, madaxweynaha inuu weligiiba Hawiye le u ahaado. Wuxuu maalin fagaare ka yidhi: "Madaxweynaha Soomaaliya hadduu Hawiye yahay, aniga farxada ii tahay, waan ku raaxaystaa." Marka nin qabiili ah oo qadiyadii Soomaalinimo qabiil uga weyn tahay, Lafta Gareen wuxuu yidhi aayaha Koonfur Galbeed iyo danaha qaran kuma jiri karo. Waa askari, waa nabad sugidda nin hogaamiya, askariga sidiisaba banaanka loogu talagalay. Odaygii Xamse ahaa, ninkii Sanbaloolshe ahaa waa laga furfuray. Waxaa laga sheegay sidoo kale hoolka shirka inaysan ahaynoo xalay xitaa meesha Xamse uu joogo laga ilaaliyo oo meel kale la geeyey. Sanbaloolshe qol kalea lagu soo xiray. Marka sababta loo diiday sabab kale ma aha, Sanbaloolshe waa nin qabiili ah. Arrimaha ugu weyn ee laga hadlayana waa qadiyadda iyo go-aanka Digil iyo Mirifle. Marka nin qabiili ah ma dhex joogi karo. Sanbaloolshe horta banaanka la geeyey. Xamse Cabdi Barre iyo maamulkii Koonfur Galbeed maxaa kala qabsaday? Waxaa loo sheegay horta: "Xamsa, arrinta aada waddo ee ku aadan shirka golaha wadatashiga qaranka imaada, wax walbana liqa, shirkaasna saxiixiisa keena. Madaxweynaha ii yiri, madaxweynaha iisoo dhiibay." Horta taa waxaa la yidhi: "Stop, waxaa tahay nin xukuumad hogaamiya. Madaxweynaha yiri iyo madaxweynaha saas ah, madaxweynaha jecel iyo meel loo dhigaalayo, aynu ka wada hadalno danaha qaranka Soomaaliya. Xamza, annaga dood baynu qabnaa, odayaal baa reer Koonfur Galbeed dhiigooda bannaystay, xukuumadda adaa hogaamiya, ma soo xirtay odayaashii Digil Mirifle wax ka sheegay?" Odaygii marxuum Xamse ahaa xaaladda ku xumaato. Waxaa lagu yidhi: "Adigu ra-iisul wasaarihii dalkaa tahay, annaga reer baa noo gafay, shaar qabiil baa nalagu weeraray, xildhibaanadeenna dhiiggoodaa la bannaystay, maxaad ka qabatay? Maxaad ka qabatay odayaashii Hawiye ee Digil Mirifle ku weeraray magaalada Muqdisho? Maxaad ka qabatay?" Indhihu saan yiri odayga marxuumka, dee hadalna ma yaqaan. Waxaa la yidhi marka, maadaamaad adigu meesha ba iyo ta midnaba aadan ka ahayn, oodan xakamayn karin nidaam dowladeed oo aad Koonfur Galbeed u sheegi kartay, sheegaale, ilaan xukuumaddii dhammeed aad ra-iisul wasaare u tahay, meeshana ba iyo ta kama tiide, maxaad noo sheegaysaa? Xamse meel kasta culaysaa uga yimid. Waxaa caddaatay horta xalay inuu yahay xoghayaha Xasan Sheekh Maxamuud, marna uu yahay afhayeenka Xasan Sheekh. Oo wallaahi ah Soomaaliya, Xamse waa ku dimbaabaynaa mooyaane, war wallaahi waa afhayeenka Xasan Sheekh, xogayaha Xasan Sheekh, ba'na maaha, ta'na maaha. Waqti badan baa nooga lumaya. Qofka maanta Xamse wax ka sheegaya waa qof daciifa wallahi. War ninku wuxuu og yahayba malaha. Xalay wuxuu ku hadlo iyo nidaam dowladeedu dad u sheegay ayuu waayay. Miskiinkan marka waxay arkay Lafta Gareen inuu yahay miskiin iska maqaar saara oo reer u shaqaynaya oo uunan ahayn ra-iisul wasaarihii dalka. War yaanan Xamse dambe wax laga sheegin, oo Ilaahay baa taa igu og inaanan been idiin sheegin. Odagu ba'na maaha, ta'na maaha. Marka miskiin yaroo shaqaale ka ah xafiiska madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, walaalayaal, yaan waxba laga sheegin. War wallahi waa miskiin, wallahi, wallahi waa miskiin, wuxuu og yahay malaha. Calaa kulli xaal, arrinta ugu adag ee xalay culayska ugu badan keentay oo xitaa shirki saaka in laysku noqdo ay dantu kaliftay gelinkii hore, Waxay ahayd arrinta shirka golaha wadatashiga iyo qodobada lala tegay. Wuxuu rabaa sida madaxweynaha uu rabaa loo yeelo, Lafta Gareen siduu madaxweynaha rabaa loo yeelo. Madaxweynaha muxuu rabaa? In afduub ahaan loo geeyo magaalada Muqdisho Lafta Gareen, isla markaana danaha la leeyahay keliya laga fushto. Ha gudaayo walaalka, taas waa diiday ninkii Lafta Gareen ahaa. Xaaladuna waa xasaasi, waqti walba wax kasta ayaa isbedeli kara. Aniguna insha Allah waan idinla wadaagi doonaa, laakiin waa la is afgaran waayey ilaa iyo xalay. Saaka mar kale la isku tegay, waa la is afgaran waayey, calashaan waa la heshiin la-yahay ilaa iyo weli. Waxaa dhici karta in laga qariyo shacabka oo la iska dhigo dad heshiiyey, laakiin annagu inta badan wixii qarsoon baan dadka la wadaagnaa. Xamsa iyo Lafta Gareen waa is afgara waayeen. Been baa la idin sheegi doonaa shacabow, waa la heshiiyaa la idin dhihi doonaa, laakiin annagaa iftiiminayna haddii la heshiiyo iyo haddaan la heshiin. Halkan isha ku hay channelkan YouTube-ka Aftahan Production. Wixii kusoo kordhaa barnaamijyada kale ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Wax kasta hadday isbedelaan halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Haddii Xamza guuldarro uu Baydhabo uga soo tago, halkan ayaad ka daawan doontaa. Hadduu guul uga soo tagana, halkan ayaan idinkugu soo gudbinaya. Laakiin xilligan aan kula hadlayo, Lafta Gareen damicii Xamse waa diiday. Isha ku hay channelkan Aftahan Production. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, nabadgelyo.